Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti aqoon. Naftaada ma ku aragtaa caajis fara badan, wahsi fara badan, hawl u taalla oo aysan halkeediiba ka qaadaynin? Waxaan malaynaya inay jawaabtaadu haa tahay, sababtoo ah anaa kula mid ah, dad badan ayaa iyaguna kula mid ah. Waxaa bani aadamka dabeecadihiisa ka mid ah intiisa badan inuu caajislow yahay, inuu mar badan iska fadhiyo, inuu mar badan niyadda ka daalan yahay, inuu caajis dareemayo, meel laga hayo oo xanuunaysaana aysan jirin. Waa dabeecadda bani aadanka, waa wax lagula wadaago oo aadan keligaa ku ahayn. Maanta clipkeennan waxaan rabaa inaan kaga hadlo daawada lagu daweeyo caajiska, adiguna aad dareentid, aniguna aan dareemo, dad badanna uu dareemo. Waxaan iska leeyahay maaha, anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaa ina baray sida lagu daweeyo rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida caajiska lagu daweeyo, naftaada uga daweyn lahayd, saaxiibadana uga daweyn lahayd, rasuulkeena ina baray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu baray asxaabtiisa. Anas binu Malik ayaa ducadan ka soo warinaya rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabo badan ayuu rasuulku kaga ducaystay ducadan. Waxaa ugu horeeya caajiskan aynu ka hadlay, wahsiga, dulliga iyo culayska ku saaran, reeryadeedana aadan iska tuuraynin, mar badanna ay naftaadu dareento iyadoon jiranayn, iyadoon xanuunsanayn, iyadoon meel laga hayo, hawshii u taallay, hadday tahay inay wax barato, hadday tahay inay han iyo hami la timaado, hadday tahay inay shaqaysato, midna naftaadu aan ku dhaqaaqayn oo ku dhiidhiyeynin, jecel inay soo toosto, inay wax cunto, inay iska nasato, inay fadhiisato, inay seexato, inay iska madadaalato, inay onlineka iyo khadka iska firfiiriso. Naftaadu hadday intaa un ku fikirayso, wax badan baa ka dhiman. Waxaad u baahan tahay inaad in badan ku celcelisid, akhridid, ku daweysid cudurkaas aan dhakhtar aad u tagtaa helaynin. Dhakhaatiirta haddaad tidhahda caajis baa haya, iga baadh, xanuunkaas iga dawee, ma garanayo meel laga hayo runtii. Waa xanuunkiiba adaa u sheegay. Daawo uu kuu qorayaana ma jirto marka laga reebo inuu iskaga kaa dhaqaajiyo oo uu xuun daawo ah uu warqad kugu lifaaqo. Waana caadada inta badan dhakhaatiirta markaad u tagtid, inta badan xun bay kuu lifaaqayaane iska tag ku dhihi maayaan. Haddaba ducadan aan idinla wadaagayo waa ducadiisaan soo sheegay rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh uu ummadda baray, innagana inala gudboon inaynu mar walbaba akhrisano, caajiskana nafteena kaga daweyno. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn. Rasuulkeena wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi: Ilaahay waxaan kaa magan gelaya, Ilaah waxaan magan kaaga ahay, Ilaah waxaan kaa baryaya inaad iga nabad yeesho caajiska, hamiga. Hamigu waa un feker iyo walwal, naftaadu un ay fekeri oo waxay ka fekeraysana aadan garanaynin. Haddaad garanaysidna laga yaabo inaadan waxaa waxba ka qaban karin aad ka fekeraysid. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa hami iyo xusni. Xusnigu waa murug, adoo iska tiiraanyeysan, iska murugaysan. Dunidan aynu joognaa waxay tahay duni tiiraanyo. Wax ku dhiba ma waayeysid, waxaad ka naxdo ma waayeysid. Maalin walba ha ka yaabana inaad maalin walba waxaad ku faraxda arkayso. Qofkii damiirkiisa noo yahay ee waqtigan joogaana wax badan oo naftiisa murug geliyu arkaya, waxaasoo ah wax diintiisa lagu dhaawacayo, dhaqankiisa lagu dhaawacayo, qarannimadiisa iyo jiritaankiisa iyo sharaftiisa lagu dhaawacayo. Khasab waad murugoonaysa. Haddana murugtaasi labay kala tahay: midaad wax ka qaban kartid iyo midaad waxba ka qaban kartid. Sidaad uga baxdidna ducadan waa inaad akhridaa, waa inaad ku galabaysataa, waa inaad ku suuxaysataa. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa hamiga iyo xusniga, way isku macno dhow yihiin. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa cajziga iyo kasalka.
Waxay ku kala duwan yihiin baa la yidhahdaa, midna wax aad samayn kartid baadan uba hollanayninba oo waa cajiska. Caajisku waxa waad samayn kartaa, laakiin xaggiisa u dhaqaaqi maysid. Kasalkana awooddeedii iyo falitaankeedii midna ma lihid, awoodna uma lihid. Wixii caajisku waxa uu kaa saaraya, shayga caajisku kaa saaraya xaggiisaba u dhaqaaqi maysid, ficilna ma lihid, hami aad ku qabatana ma lihid. Ilaan waxa inaad hami u haysid horta, inaad awooddeedii u haysid oo ku dhaqaaqistaankii iyo dhiidhigii inaad haysaa ka horeysa. Labadaa midna ma lihid. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh min albukli waljubn, bakhaylnimada iyo fulaynimada. Waa laba shay oo waaweyn. Rasuulkeena ka ducaystay, adiguna ka ducayso. Bakhaylnimada, adigoo saa un ugu yato ah, adigoo wax walbaba saa un ku ah, adiga oo wixii aan lagu bakhayli jirin ku bakhaylaya, hadday tahay kelimadda wanaagsan, hadday tahay dariiqa xitaa wax laga leexiyo wasakda, waxay laga leexiyo qodaxda laga leexiyo, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Adigoo wixii lagu bakhayli jiray aan lagu bakhayli jirin ku bakhayla, quulitaankii iyo waxbixintii iyo reexm xiriirintii iyo wixiiba waad ku bakhaylaysa. Taasuu rasuulku ka magan galay Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo fulaynimada, fulaynimada oo aad ka baqaysidba naftaadaba cabsi unbaa isaga jirta, xitaa inay waxay wanaagsanaa samaysay ka baqaysaa, xitaa wax wanaagsanna intaad samaysay lagu yidhahdo waa saas, baqdin unbaa iskaga kaa jirta. Wax kastaba ha noqoto, tii goobta ha noqoto, tii raganimada iyo ereyga xaqa dhihidiisa ha noqoto, wax walba baqdin unbaa ku jirta. Wa acuudu bika min ghalabati dayn. Ilah waxaan kaa magan gelaya in dayn la igu yeesho, iga qaalib noqoto, dayn badan oo aanan awood u lahayn inaan qaado, dayn badan la igu yeesho. Sababto deyntu maxaa la yidhi? Habeenkiina waa murug, maalintiina waa dulli. Maalintii waa dulliyoo dee ciddii deynta kugu lahayd waad ka gabisaysaa, waad baqaysaa. Habeenkiina waa murug iyo tiiraanyo, deyntaaseed ku bixisaa, xageed ka keentaa, waad ku walwalaysaa, ku walbahaaraysaa. Ilah waxaan kaa magan gelayaa bu rasuulka sal wa qahri rijaal, ragga oo iga qaalib noqo, iyadoo maskaxda lagaa haysto, raggu kaa awood bato oo aadan mafcuulu bihi camal aad noqoto, mafcuulu bihi camal aad noqoto, laa shay aad noqoto, raggu kaa qaalib yahay, kaa adag yahay, iyadoo lagaa adkaado. Diin ahaan haddii rabto lagaaga adkaan karo way noqon kartaa, dhaqan ahaana lagaa adkaan karaa, dowlad ahaan, dal ahaan, sumcad ahaan, sharaf ahaan, dhan kasta lagaaga adkaan. Waa wax badan oo ducadan rasuulku ina baray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee ay habboon tahay inaan aniguna akhriyo, adiguna akhriyo, carabkaagana aad bartid, carabkaygana aan baro. Waxay dan u tahay nafaheenna, maadaama ay naftaadana dan tahay, nafteedana dan u tahay. Qurux badan inaynu mar walbaba akhrino, dadkana gaadhsiino. Adigaagana daawanayana aad cidda aad gaadhsiin kartid gaadhsiisid, una sii sheergaraysid. Waxaan malaynayaa waa fariin kooban oo adigana ku anfacaysa, anigana ay anfacaysa. Intii aan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.